Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ugaas Luqmaan Ugaas Jimcaale. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Kenya, William Samoei Ruto, annagoo ku hadlayna codka reer Wajeer iyo odayaasha reer Wajeer. Madaxweynaha jagooyinka Soomaalida siiye ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Khasa ninkaa la yidhahda Siyaad Cabdulaahi oo ugu dambayn xalay uu idaaradda health-ta uu u magacaabay, aad iyo aad si godob ahaan ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ninkaas shaqadaas wuu u qalmaa, waa nin khibraddeeda leh. Haddii madaxweyne intuu kasay uu noo siiye, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynay Siyaad maaha, waxaan u mahadinaynay waa madaxweynaha Kenya. Shaqada aad Soomaalida siiye, shaqada Soomaalida ayaad siiye, waa waxaan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, intaadna siisay in ka badanba nooga dar.
Oo ku hadlaya codka shacabka reer Wajeer maanta, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahaas oo si yar nin yar reer Wajeer eh oo la dhaha Siyaad Cabdulaahi oo jago fiican la sii. Madaxweyne Ruto waa ku mahadsay taasiyada eh.
Anigoo ku hadlaa codkii haweenka reer Wajeer, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Dr. Siyaad jagada aadsi oo ku mahadsan yahay 100%.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah shacabka Wajeer. Waxaan maanta ka mahad celinhaynaa shaqada la siiyey Dr. Siyaad Cabdulaahi oo ka soo jeeda countiga Wajeer ayaan ka mahad celinhaynaa. Waxaan u mahad celinhaynaa madaxweynaha waddanka oo Dr. Siyaad shaqo wanaagsan guddoonsiiyey. Waxaan ogsoonahay Dr. Siyaad shaqadaas inaad ka soo bixi kara. Waa nin reer Wajeer ah oo aad u wanaagsan, shaqadiisana gudani kara. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa mahadsan yahay. Dr. Siyaadna waxaan leeyahay xilka lagu dhibi Allaha kuga asturo, annaka reer Wajeerna waa kugu kabannahay. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, garabkaada Allaha galo.
Aniga magacaygu waa Xasan Xuseen Shuure, waxaan nahay reer Wajeer. Waxaan rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala inaan mahad u celiyo alawal, secondly madaxweynaha Kenya inaan u mahad celiya. Madaxweynaha run ahaantii annaga Soomaali markaan nahay jagooyin fara badan ayuuna siiyey. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay. Annaga Soomaali ahaan jagooyinku una siiyey saaki Kenyaanka kale waa ka xun yihiin. Marka annaga Soomaali markaan nahay madaxweynaha aad aan ugu mahad celinaynaa, garabkiisaan taagannahay, wax kastoo u baahdana annagana waan u helinaynaa. Saaki waxaan mahad uga celinaynaa jagada uu siiyey Dr. Siyaad. Dr. Siyaad waa Siyaad Cabdulaahi, waa ninkii jagada gafananimada countiga Wajeer waagii hore ooga loolamay, Ilaahayna uma nasiibin. Saakina madaxweynaha ayaa jago u magacaabay. Run ahaantii Siyaad ani aqoonis dheeraad ayaan u leeyahay, ilaa yaraantiisa ayaan aqaanay. Waddanka hadda uu joogo oo Maraykankana niman abti u ah ayay isla joogaan. Wuxuu ii sheegay ninka keliya oo Soomaalida chairmanka u ah oo lagu soo hirta inuu asaga yahay. Marka waxaan leeyahay jagada saaki loo magacaabay waa nin ku filan oo ka soo bixi kara oo maaragtay u qalmo waay jagada loo magacaabay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay jagadaas aad noo magacaawday. Annaga reer Wajeer ahaan haddaan nahay, markaan nahay reer North Eastern, mahaddaas ayaan u celinayaa madaxweynaha.
Bismillah, waa wasiirka la dagaalanka huurada iyo hagaajinta ilkaha ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Wajeer. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya madaxweynaha jagooyinka quruxda badan ee qiimaha badan leh oo uu siiyey Soomaalida. Kuwaas iyo kuwo ka badan oo ka wanaagsanna waa ka sugaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Wallahi Dr. Siyaad waxaan leenahay maasha Allah tacaala wa tabaaraka, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagi, waddankaagi iyo ummad ku wada jecel oo kuu shabcinaysa insha Allah haddii la yidhahdo.
Maanta hadalkan aan hadlahaya waxaa u sabab ah madaxweynaha Kenya oo jago macno leh oo weyn ugu dhawaaqay wiil reer Wajeer ah oo Soomaali ah. Wiilka waxaa waaye Siyaad, ninka aqaana oo beri hore governorha usoo istaagay waaye. Wiilkaas Siyaad waaye, Siyaadka governorha usoo istaagaye. Jago weyn aad madaxweynaha sii. Dowladda Kenya mahadaan ugu celinayaa oo madaxweynaha weliba aad baan mahad ugu celinayaa. Siyaad waa reer Wajeer, waa wiil aad aqaantiin, waa wiilka beri dhaweeto usoo istaagaya governornimada. Wiilka asaga jagada iyada waa u qalmaa, annagana waa u aragnay.
Maadaama wiilashayna ay badan yihiin oo ay beri hore doorashada barkood ay ka dhaceen, dadka badi shaqo waasii madaxweynaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Kii ugu dambeeyay hadda waa Siyaad. Siyaadna waa kaa, waa la siiyey jagada, iyadana waa u qalmaa. Waa nin xifrad leh, waa nin waddanka Maraykan ka soo akhristay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, faraxayna lama soo koobi kara. Welcome aan leenahay Siyaad, jagada iyada ku soo dhawoow xafiiskaada, Allah kugu nabad yeelaan leenahay. Madaxweynahan waxaan leenahay hambalyo, ninka 10 sanoo dambe soo noqda Allah kaa dhiga ilaa Soomaali koraas noo qaaday, jagooyin badan aadna siisay.